Ku bilowno. Wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay la dagaalamayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen waddo muhiim ah oo aada magaalada dhanka jiidda hore, laguna magacaabo Severodonetsk, gobolka Luhansk ee bariga wadanka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu warbixin kooban ku sheegay in wadooyin kale ay jiraan si ay u siiyaan cutubyada Ukrainiyaanka ah oo difaacaya magaalada hub iyo saanadaha kale oo ay u baahan yihiin oo ay saddex dhinac kaga jiraan ciidamada Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in ujeedka Ruushka uu yahay inuu si buuxda u hareeyo ciidamada Ukraine ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale magaalada u dhow ee lagu magacaabo Lysychansk. Sidoo kalena sarkaal ka tirsan Ruushka ayaa waxa uu sheegay in khiyaali ay tahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda Talyaaniga kuna saabsanaa in wadahadallo lagu dhameeyo dagaalada ka soconaya Ukraine. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay ku tilmaantay qorshaha nabadda ee Ukraine oo uu soo bandhigay Talyaaniga mid khayaali ah. Ma siin kartid Ukraine hub hal gacan oo aad la timaadid qorshayaal lagu xalinayo nabadda xaaladda dhinaca kale. Maria Zakharova ayaa hadalkan sheegtay, waxaana ay tix raacaysay hindisaha Talyaaniga. Haddii ay rajeynayaan in Ruushka uu la wareego qorshe kasta oo reer galbeedka ah, markaa wax badan ma fahmin, ayay hadalkeeda raacisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha toddobaadkii hore, wuxuuna sheegay in uu kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres mar uu booqasho ku tagay magaalada New York. Kremlinka waxa ay sheegtay Talaadadii in aysan arkin hindisahan, balse ay rajeynayaan in ay ku helaan dariiqyo diblomaasiyadeed. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine waxa uu sheegay in baahi deg dega ay u qabaan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan MLRS iyo sidoo kale ASAP, taasoo la micno ah nidaamka gantaalada ridada badan, si ay isaga difaacaan Ruushka. Isagoo ka hadlayay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee WEF kana socda magaalada Davos ee dalka Switzerland, Dmitry Kuleba ayaa ka digay xaaladda bariga Ukraine ee Donbass inay tahay mid aada u xun. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 10 kulan oo laba geesood ah uu la qaatay mas-uuliyiinta kale ee dalalkoodu ay haystaan MLRS-ka. Jawaabta aan helnay waa Mareykanka marka hore ma ku siiyeen? Marka tani waa culeyska hogaamiyenimada, qof kasta wuu ku eegayaa. Marka Washington waa inay ilaalisaa ballanqaadka oo ayna siisaa habab badan oo gantaalo ah sida ugu dhaqsaha badan, kuwo kalena way raaci doonaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aynan helin gantaaladan, xaaladda Donbass way kasii dari doontaa sida ay hadda tahay. Kuleba ayaa hadalkiisa ku daray, maalin walba qof fadhiya Washington, Berlin, Paris iyo caasimadaha kale oo ka fiirsada inay tahay in ay wax ka qabtaan ama aysan ahayn in ay wax qabtaan, waxay nagu kiciyaan nolosha iyo sidoo kale dhulalka. Geesta kalena, Moscow waxa ay iyana sheegtay inay ka shaqeynayso tallaabooyin ka dhan ah warbaahinta ku hadasha afka Ingiriiska si ay uga jawaabto falalka saaxiibtinimo la-aanta ee dowladaha shisheeye ee ku wajahan xarumaha wararka Ruushka, ayay tiri Maria Zakharova. Afhayeenka ayaa hadalkan ku sheegtay warbixinteeda toddobaadlaha ah, waxaana ay sheegtay in aysan aqbali doonin warbaahinta ku hadasha afka Ingilishka, islamarkaana si gaara loo bartilmaameysan doono. Weli wararka Ruushka iyo Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweyne Vladimir Putin ayaa saxiixay amar lagu fududeynayo hanaanka ay dadka degan gobolka Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia ee Ukraine ee uu Ruushka gacanta ku hayo ay ku heli lahaayeen dhalashada iyo baasaboorada Ruushka. Wareegtadan ayaa kordhisay qorshaha la heli karo tan iyo 2019 dadka degan aagga ay maamulaan gooni-goosadka uu Ruushka taageero ee gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Swedenna waxa uu sheegay in wadahadalada Turkiga ay ku xalin doonaan walaaca Ankara ee NATO. Diblomaasiyiinta Sweden oo maanta kulamo ku leh magaalada Ankara islamarkaana la kulmaya mas-uuliyiinta Turkiga ayaa ka wada hadli doona walaaca Turkiga ee ku aadan codsiyada Sweden iyo Finland ee xubinimada NATO, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaan si dabiici ah u marin doonaa oo aan ka doodi doonaa liiska. Waxaan xalin doonaa dhowr waxyaalood oo aan caddeyn ka warbixinta warbaahinta iyo sidoo kale hadallada meelaha kale. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yidhi, si cad waxay ku saabsan tahay meesha aan u dirno gargaarkayada maaliyadeed, tusaale ahaan, iyo sidoo kale inaan iibino hubka. Lacag uma dirno argagixisada iyo sidoo kale ama hub labaduba. Turkiga oo ka tirsan NATO ayaa si weyn u dhaleeceeyey Sweden iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurubta Galbeed sida ay ula dhaqmayaan ururada ay u aragto argagixisada ee Ankara, oo ay ku jiraan xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK iyo sidoo kale unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta Suuriya YPG iyo sidoo kale taageerayaasha Fethullah Gulen oo ah nin fadhigiisu yahay Mareykanka oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane. Dhanka kalena, hogaamiyaha Latvia ayaa Waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay in Sweden iyo Finland ay ku biiri doonaan NATO dhowaan. Madaxweynaha Latvia Egils Levits ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Sweden iyo Finland ay awood u yeelan doonaan inay xaliyaan walaaca Turkiga ee ku aadan dalabaadka xubinnimada NATO ee wadamada waqooyiga Yurub. Waxaan doonaynaa inaan sii xoojino isbahaysiga iyada oo loo marayo labada wadan oo cusub, Finland iyo Sweden. Tanina waxay dan u tahay Turkiga iyo dhammaan dalalka xubnaha ka ah, ayuu u sheegay Aljazeera isaga oo ka qaybgalaya kulanka Davos. Sidaas darteed waxa uu leeyahay, waxaan hubaa in Turkiga, Finland iyo Sweden ay xalin doonaan dhibaatooyinka haysta, iyo sidoo kale in dhammaadka Finland iyo Sweden ay ku biiri doonaan NATO. Turkiga waxa uu ku adkeysanaya in dalalka Finland iyo Sweden ayna ku biirin NATO, maadaama uu sheegay in iyagu hore cunuqabtaan ay kusoo rogeen Turkiga, sidoo kalena ay taageeraan ururada argagixisada u aqoonsan tahay xukuumadda Ankara. Laakiin dowladahan ayaa hadda dadaal badan ku jira, haba ugu soo horeysay dowladda Sweden oo sheegaysa in ay wax walba ka qancin doonaan Ankara. Lama oga Ankara go-aanadeeda ugu dambeeya, balse waxaa jira qorshayaal gaar ah iyo sidoo kale shuruudo ay Ankara hore ugu soo bandhigtay labadan wadan oo Finland iyo Sweden. Geesta kalena, haddii ay kasoo dhammaadaan Turkiga oo xataa Turkiga uu aqbalo, waxay dhibaato kala kulmi karaan dhanka Ruushka, oo xitaa ay dhici karto in Ruushka dalalkan duulaan uu ku qaado ka hor inta aysanba ka mid noqon NATO, sida hadda haysata wadanka Ukraine. Daawada aragtada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.